Runtii aad iyo aad baan u ammaanayaa oo ugu faraxsanahay kulankan ay soo abaabuleen xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha kale ee la isugu keenay labadii awoodood ee dalkan ka jirtay ugu xoogga badnaa. Dal kasta oo soo adduunka ka jira, iskaashiga dowladda iyo ganacsatada ama business community-gu waa furaha horumarka ummad kasta wey. Marka in labadaa awoodood la isu keeno maanta waa guul Soomaaliyeed weeye, waa rajo Soomaaliyeed weeye. Aad iyo aad baan u ammaanaya. Waxaan sidoo kale ammaanayaa aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha ee ah in dalka loo dhaqaajiyo dhinaca dowlad casri ah oo transformation la sameeyo. Waad ogeydeen wixii hadda ka horreeyey waxaa laga hadli jiray reform. Reform bay ku ekayd in at least meesha la joogo wax laga qaado oo la hagaajiyo, laakiin in transformation lagu sameeyo howlaha qaranka, lagana bilaabo in labada awoodood ee aan sheegay iskaashadaan, waxayna tusaysaa in Soomaaliya ay qaaday dariiqii guusha, dariiqii nolosha iyo dariiqii horumarka. Waa wax weyn oo aad iyo aad u ammaanayo, aad baan u ammaanaya. Sidaad og tihiin, dowladnimada Soomaaliya heerar kala duwan bay soo martay, xilliyo adag dalkeennii markuu burburay. Maanta halkan in la yimaado oo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ku qaadatay wakhti dheer oo ay filayeen ka hor in la gaadho guul intan ka dhaqso badan, haddana duruufaha lagu jira ee qaran burburay uu dhibka uu leeyahay ayaa dhowr iyo 20 sano ina gaadhsiisay inaynu halkaan maanta nimaadno, laakiin meel fiican baan joognaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa laga fekerayey Soomaaliya dowlad ma loo dhisi karaa ayaa laga fekerayay oo adkayd. Gabayre shir kalaa kuu furan. Maalin waxaa laga fekerayey Soomaaliya dowlad ma loo dhisi karaa. Maalin waxaa laga fekerayey dalka ma ku degi kartaa, meelay ku degi karto ma la helaya. Maalin waxaa laga fekerayay qof Soomaaliyeed oo hubaysan ma ka badbaadi kartaa dowladda dhan, hal qofaa ka adkaa inay ka badbaadi kartaa la isweydiinayey. Maalin ma shaqayn kartaa, adeeg ma bixin kartaa. Maanta dowlad xoog leh oo fiican oo rajo weyn, dowlado badan oo u socda dhinaca khilaafka iyo burburka, Soomaaliya ka rajo weyn, rajo weyn baa jirta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.